Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ay ku xidhiidho si weyn loogu baahiyey, islamarkaasina lagu hadlayey haweeney la sheegay in tacaddi shaqo loogu geystay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa maanta shir jaraa'id oo si wada jira ay u qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa ay coddeer ku sheegeen inaanay waxba ka jirin haweeneydaasi baraha bulshada lagu baahiyey, islamarkaasina la sheegay in tacaddi shaqo loogu geystay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi arrimaha gudaha ayaa waxa ay sheegeen inaanay waxba ka jirin sheegashada arrintani ee tilmaamaysa in tacaddi shaqo loogu geystay wasaaraddaasi haweeney, waxaana ay sheegeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii baraha bulshada ku baahisay warkaasi sheegaya haweeneyda tacaddiga loo geystay. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Saaka annaga idin dhowrta qoladiina saxaafadda habeenada ilaa xalay waa arkaysa, ilaa habeen hore Facebooka wax wareegayey oo midyaha la soo geliyey. Waxaasaanu saaka doonaya arrintaa inaanu ka hadalno, arrinkaasoo ahaa arrin been abuura oo aan waxba ka jirin, oo wasaaraddan aan ka dhicin, dalkan aan ka dhicin, ama wasaaradda ha noqoto ama gobolka noqoto, wax aan ka dhicin weeyaan. Arrintaasi waa arrin ina yar wareejinayo oo been abuura. Inanka dee roorkooda waxay u dhoofiyeen inuu shaqo tagee, inuu waxaan jirin ma ka dhigto camal may ahayn horta arrinkaa. Markaa waxaanu caddaynaa saaka horta inaanay jirin wax ka jira arrinkaas, iyo wasaaradda wax ka dhaceen, iyo shaqaalaha wasaaradda wax ka dhaceen, iyo maamule iyo agaasimo wax ka dhaceen ayaan horta saaka caddaynaynaa oo arrinkaasi been abuur yahay. Hadduu qof run sheegayahay, wuxuu odhan lahaa heblaaye hebel baa la hebel hebel baa la. Mar wuxuu odhanayaa saldhigyada ay ku xidhan tahay, maxay bay ku xidhan tahay, wax caynkaasa. Waxaas waxaan caddaynaa inay been abuur tahay. Isagana kolley arrinkaas waa arrin lagaga daba tegayo, lagagana hadhi maayo. Waraaqihiisi iyo qoraalladiisi iyo wixiisina saaka waanu gudbinay, hay-adaha sharcigaanu gudbinay. Dalka uu ka maqan yahay leeyahay, laakiin dee wuu iman doonaa, ma maqnaanayo weligii. Garoomada laga soo dego iyo meelaha la yimaado ee ay dalku ka soo galaan dalka ayaa maxay ahaydey aan ugu gudbinay dhugmatigiisii iyo waraaqihiisii iyo dacwadiisii. Isagaana laga rabaa caddaynteeda, naagtan la bahaleeyuu sheegaya meesha joogto isagaa laga rabaa.
Xukuumad ahaan waajibka saaran weeyaan xuquuqda dumarka iyo de raggaba la ilaaliyo, weliba khaasataanta dumarka. Waxay u baahan tahay haddii Ismaaciil hayo wax marag muujina, ilaa hadda cid ilaa saaka baadhistaas wax saa idiin sheegeen mas-uuliyiintu, hay-ad ka shaqaale ahaan waan ku qanacsan nahay. Haddii wax caddayn ah, idinkuna xor baa u tihiin, sidii agaasimaha guud iyo wasiirkuba sheegeen, ina baadhitaanka saxaafad ahaan oo taliskii boliiska tagtaan ee Daloodho, taliska guud tagtaan. Hablihii waa kuwan iyagii baabay soo arkay saaka. Hablihii kale wasaaradda joogay baa victim soo arkay oo laleeyahay waa laydinku dhex jiraa, ilantii la xumeeya idinku dhex jirta. Victim bay soo arkay, waa ku halkan soo fadhiiso, waanu hadlaynaa bay yidhahdeen. Saaka markaa arkay inaan wasaaraddoodii ugu yimi. Marka waxa way arrintaasi waxay u muuqataa inaanay jirin oy caddahay. Marka waxaan odhan lahaa dee arrimaha noocaasina ma qurux badna. Waxaan rajaynayaa inay intaa inagaga dhamaato insha Allahu tacala, waana mahadsantihiin.
Horreyn horta wasaaradda arrimaha guduhu wax maamule la yidhaaho male, oo maamule titleka la yidhaaho ma isticmaalo. Wasaaraddu waa wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, agaasimayaasha waxyaha iyo madaxda waaxyaha qaybaha sii ah. Marka title maamule la yidhaahdo wasaaradda ah horta ma lihin. Gabadha uu sheegay in la faraxumeeyeyna muu sheegin. Waxaa fiicnaan lahayd qofku hadduu wax cad hayo inuu horta soo bandhigo waxa cade uu hayo.
Ugu dambeynna xoghaynta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo iyaduna dhankeeda halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay inaanay arrintaasi ahayn mid suuragal ka ah inay ka dhacdo wasaaraddooda, sidoo kalena ay ilaaliyaan dhammaanba xuquuqda haweenka ka shaqeeya wasaaraddaasi.
Fikirkaas in aqligeena lagu caayo, marka laga tago wasaaradda arrimaha gudaha, aqligooda waxaa lagu caaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Sababtoo ah maanta haddii anugu aan wasaaradda arrimaha gudaha ka warbixiyo oon xoghogaal u ahay, cid cid addoonsataa ma jirto. Habluhuna waa kuwa ugu baaboorka weyn wasaaradda arrimaha gudaha.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.